Halkan oo ah duleedka degmada Gaalkacyo waxaa saaka lagu burburiyey in ka badan 400 oo dhalo oo khamri ah iyo xashiish fara badan oo ay ciidamada booliiska Galmudug kusoo qabteen howlgalladii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Gaalkacyo. Waxaana ka qayb galay burburinta khamrigan iyo gubitaanka xashiishka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, taliyayaasha ciidamada daraawiishta qaybta booliiska, nabad sugidda saldhigga iyo culimo awdiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waxaan ka digayay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Mu'miniinay, khamrada iyo waxyaabahan kaloo lagu ag sheegay ee ay ka mid tahay khamaarka, ay ka mid tahay sanamyada iyo waxa gaaladu caabudaan, isu soo xoori. Ilaahay wuxuu yidhi waa qurun shaqo shaydaana ee iska ilaaliya. Fajtanibuuhu lacalakum tuflixuuna. Ciddii rabta inay liibaanto baasha ha ka dheeraato le Ilaahay subxaana wa tacaala. Waan fahmaynaa marka bulshadeenna liibaan waxaa ugu horeysa baashaa markay iska daayaan. Haddayna iska dayn, Ilaahay agtii liibaan uma taalo. Aayadda ku xigta Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri. Shaydaanku wuxuu rabaa khamrada iyo khamaarka dartood inuu dhexdiinna cadaawad ka rido. Imisay cadaawad sabab noogu noqoto? Waxa dil dhacaya maxay ka sababmaan, maxay ka yimaadaan? Deegaankeenna dadka la dilayo oo hadda toddobaadyadan intaasoo dhacdo aan goobjoog loo ahaa maxay ka yimaadeen? Meeshii Ilaahay sheegay ee uu yidhi khamradu cadaawad bay dhexdiinna ka abuuraysaa.
Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixiyey khamrigan iyo qaabka loo soo qabtay sihayaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ahna taliye ku-xigeenka ciidamada birmadka gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Qaasim Shirdoon Cali.
Wax laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen bulshada, ay ka shaqaysay hay-adaha amnigu keligood wax ma qaban karaan. Waxaa ka shaqeeyey waxaan bulshada iyo hay-adaha amniga oo isku xiran baa ka shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto midii noogu dambeysay maantay oo Ilaahay naga soo afjari doono, naga soo gabagaboobi doonto daraagis dambe oo lagu arka magaalada Gaalkacyo ama sidaanoo kale layskugu keeno naga afjarmi doono malaynaa. Dadaal badan baa la rabaa, dadaal iyo juhdi badan baana lagu bixiyey in lasoo qabto. Waxaane dadkii watay iskama keenin, wax loo istaagay oo loo dadaalay oo habeenii maalinba loo soo jeeday weeye. Waxaan loo dadaalahayaan waxa weye in laga cirib tiro bulshada, sidaasa waxaana ugu sii faafin. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan loo taagnaan doono, u taagnaan doono inaan cirib tirno waxyaalahan oo maandooriyaha oo dadka iyo waddanka lagu fasaadinayo, inaan annagun usii taagnaan doono haddii Ilaah yidhahdo ciribtirkooda.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug oo iyaguna dhankooda ka hadlay goobta lagu gubayey laguna burburinayay khamriga ayaa u mahad celiyey ciidamada amniga dadaalka ay ugu jiraan soo afjarista waxyaabaha maanka dooriya, waxayna soo jeediyeen in lala wareego guryaha iyo gaadiidka lagu qabto khamrada.
Howlgalkan maanta lagu soo afjarhayaa qamriga aad u jeedaan oo cadadkaas leh oo gobolkan ama degmada Gaalkacyo bilihii ugu dambeeyey dhibaatada aadka u ba'an ku hayay, oo hadda falkii ugu dambeeyey 48 saac uuna sii moog yahay in ilmo saqiira oo 9 sano jir ah nin cabsanay uu xabad madaxa kaga dhufto. Runtii waxay keentay in gobolkan ama degmada tani ay u adkaysan weydo oo tillaabo ku habboon laga qaado kooxaha caadaystay khamriyacabka ama daraagiskaas. Waxaannu leenahay, anigoo ku hadlahaya afka degmada, gurigii lagu qabto ee qamrigaas gudihiisa lagu qabto waa lala wareegahayaa, albaabadaa la iskugu dhufanhayaa, maxkamadda hore laga abbaarsiina. Meheraddii lagu qabto waa la kadaalika, qofkii lagu qabto oo degmadan Gaalkacyo ku sukan waa la kadaalika, maxkamadda hore laga geyna. Waxaannu leenahay ha laga waantoobo adduun iyo aakhiro, nolol wax ay dan ugu jirta lama arko. Ilaahay baa nooga digay. Waxaad arkaysaan dhibaatada ay nagu reebayso maantay, wax ka weyn oo naf in la gooyo oo maanta ka weyn ma jiraan. Nafti baa loo goynahayaa oo qofku markuu cabsan yahay wax alla waxa gacantiisa ka tegaya ma oga. Waxaannu leenahay arrintaas bulshada reer Gaalkacyo ama gobolkan ha laga waantoobo.
Waxaan rabnaa inaan laamaha amniga hal shay kaliya u sheego. Amniga mas-uuliyadda gobolka Mudug booliska iskale gudaha.
Waxaan rabnaa marka inay meelaha laga soo gelayo oo bahalkan laga soo gelayo, hadday heer turbataariya tahay iyo hadday booliiska tahaba, inay xoogga saaraan. Waxaa kale oo nagu soo dhow xilligii degmadan doorashadu ka dhici lahayd. Waxaan rabnaa in turbataariyadu ay ogaato magaalada baabuurta soo gelaysa waxay yihiin iyo waxa kasta ay yihiin. Qofkii ay ka shakeeyaan ay booliiska ay la shaqeeyaan wacaan. Marka waxaanu xoojinayaa hadalkii xeerlaaliyaha, xoojinaynaa dhammaan haddaannu shacabnahay iyo haddaan maamulnahaba, cid alloo lagu qabto sida uu xeerlaaliyuhu u sheegay in lagu qaadaan rabnaa. Saddexaad aan ahayn ee khamri lagu gubayo Gaalkacyo lagu gubayo, ayagana waxaan leeyahay waa waajibkii laydin saaray. Annagu mahadcelin iyo bogaadin baan idin siinaynaa, waayo waajibaadkiinina waa fuliseen, waana idin bogaadinaynaa.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee qaybta Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa amray in maamulka degmada, gobolka iyo taliskuba ay la wareegi karaan gurigii ama gaarigii lagu qabto khamriga, isagoona intaasi raaciyey in maxkamaddu ay xukumi doonto dadka lagu soo qabto maandooriyaha.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan horta qamrigaani la suuliyo. Suulinta tan keliya maahane, hay'adaha amniga waxaa la farayaa oo lagu adkeynaya waajibaadkii qaran ee loo idmaday oo qayb ka mida hadda ay fuliyeen inay ku adkeeyaan oo ay sii fuliyaan oo ay dabagalaan, maadaama ay u xilsaaran yihiin amniga ummadda Soomaaliyeed iyo amniga dalka intaba, in laga hortago arrimaha noocaana. Gaar ahaan haddaan nahay maxkamadda ciidamada, gaar ahaan xafiiska xeeraalinta maxkamadda ciidamada, waxaan amar ku bixinaynaa kiisaska noocaas ay ka dhalanayaan isbaarada iyo qamriga iyo waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka ay ummadda ku hay dhibaatada in laga hortago. Waayo kiisasku waa laba: midna waa ka hortegid, midna waa ka dabategid. Inta ay nagu kalifi lahayd fal uu qamri geystay inaan ka daba tagno, waxaa ka wanaagsan inaan ka hortagno oo gaadiidkii la helo oo lagu soo qabto la hor keeno maxkamadda, gurigii lagu arko ee ay ku jirto lagu gadayo ama lagu qaybinayana in la soo calaameeyo si ay ula wareegaan maamulka degmada iyo xukuumaddaba ay ula wareegaan, oo u noqdo guri ka tilmaamaysan bulshada dhexdiisa, ah guri fisqi iyo dhibaato lagu abaabulayay. Saas awgeed waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Galmudug, hadday tahay culummadii, hadday tahay ganacsatadii, hadday tahay dhallinyaradii, in gacan lagu siiyo hay'adaha amniga in ay ka hortagaan soona sheegaan goob kasta oo qamrigaas iyo waxyaabaha kaloo la midka lah oo kiisaska ugu waaweyn ka abuuro Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Saadiq Sicid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.